Halkani waa xafiiska duqa degmada Gabiley, mudane Aamiin Cumar Cabdi. Marumaanta warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu fariimo u diray bulshada ku dhaqan degmada Gabiley, isagoo ugu baaqay 28-ka bisha bulshada ka ganacsata xoolaha nool in sayladii cusbayd ee ay golaha deegaanku ka hirgeliyeen gudaha Gabiley ay sidaasi ku furan tahay.
Aad la socotaan ama aynu la soconnay runtii sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley waxay ku taallay meel aan ku habboonayn oo aan xoolaha la iibinayana u habboonayn, dadka ku ganacsanayana u habboonayn, magaaladana u habboonayn, oo aynu muddaba qorshaheeda ku jirnay si aynu magaalada uga saari lahayn una heli lahayn saylad casriya. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo suuro geliyey in saylad casriya oo aynu sayladda hore aynu ku bedelo, aynu magaalada uga dhex saarno, aanu hirgelino, oo ka mid ahayd mashaariicihii 2019-ka aanu qorsheynay. Saa daraaddeed waxa weeye sayladii xoolaha aanu u qorsheynay ee cusbayd oo ah saylad casriya, isla markaana aanu u sameynay wax kastoo looga baahnaa saylad xoolaad oo aada iyo aada u casriya, suuliyadii oo rag iyo dumar leh, qolal ay dadka ganacsanaya ay ama wax ku iibsadaan, dadka ka dhex shaqeynaya sayladda, meelaha ay ku tukadaan, meelihii hadhkiiyo xoolaha lagu xidhayey, taangiyadii biyaha ee dadka iyo xooluhuba ay isticmaali lahaayeen. Runtii facility fara badan oo looga baahnaa sayladda aanu u sameynay. Sidoo kale aanu iyadana weyga soo gebagabeynay waddadii isu xidhisay magaalada iyo sayladda si ay u fududaato adeegsiga sayladda iyo gaadhisteeduba. Saa daraaddeed waxaan uga faa'iideysanayaa fursaddan inaanu dadweynaha ku ganacsan jiray sayladda, hadday yihiin dadka xoolaha u iibkeena iyo hadday yihiin dadkii ka ganacsanayay xoolaha iibinayey ama si kaleba uga faa'iideysanayey sayladda iyo shaqada ka dhex socota, in laga bilaabo 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah la isticmaali doono sayladdii cusbayd loona guurayo. Saa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa inay muddadaa dhowrka cisho ee ka hadhay ay ku diyaargaroobaan, warka isgaadhsiiyaan, isla markaana maalinta Axadda la isticmaali doono sayladda cusub oo aanay jiri karin meel kale oo xoolo lagu iibiyo, hadday tahay sayladdaa laga guuraya, hadday tahay meel kaleba. Dhinaca kale waxaan farayaa ciidanka booliska in maalinta Axadda ay u diyaargaroobaan hirgelinta go'aankaasi. Cid kasta oo isu dayda inay fulin weydo go'aanka ama carqaladaysana ay waajibaadka sharciga ah ka gutaan. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay dadku ay waxa weeye arrintaa hirgelin doonaan si fudud, iyadoo ay dee ka mid tahay horumarada iyo dadaalada aynu sameynano si aynu kor ugu qaadno adeegyada kala duwan ee ay dowladdu u hayso shacabkeeda. Aada iyo aad baad umahadsanta.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.